Munaasabad lagu taageerayey shirkadda DP World ee dhowaanta la doonayo inay la wareegto dekedda magaalada Berbera ayaa xalay lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, dhalinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Berbera. Halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay maarayaha dekedda weyn ee magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Dirir, oo isagu faahfaahin dheer ka bixiyey shirkaddan iyo weliba faa'iidada ugu jirta deegaanka ama magaalada Berbera.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa waxaynu isugu nimi xaflad aan isleeyahay waxay ka turjumaysaa wacyiga reer Berbera maanta halka uu marayo. Waxay ka turjumaysaa fahamka iyo horumarka maskaxeed ee aynu qaadnay halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaan isleeyahay tani waxay jawaab u tahay wax badan oo meelaha laynaga lahaa oo lalahaa reer Berbera waxa ay diidan yihiin horumarka, ayaa ay tanu jawaab cad oo ficil iyo qowl labadaba ay u tahay. Waxaan ku hambalyaynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo soo abaabushay iyo cid kasta oo xafladdan taageero niyadeed u haysaba in arrintani ay tahay arrin taariikhda geli doonta. Intaa markan ka imaaddo, saynu la soconno, 5tii bilood ee ugu dambaysay waxaa lagu jiray hawsha DP World iyo sidii loo hormarin lahaa dekedda Berbera loona gaadhsiin lahaa dekedaha caalamiga. Kolba heer ay soo martoba, bishii Ogos ee aynu soo dhaafnay ilaa bishii Sebtembar aynu ku jirno bilowgeeda ayaannu u tagnay Dubay inaannu soo gebagabayno heshiiska oo si faa'iidadiisu inoogu soo degdegto oo midhihiisa aynu in badan doonaynay aynu u goosanno. Arrintaasi waxay noogu soo dhammaatay si guulle. Waxaa la isweydiinayaa DP World waa ayo, maxay inaga doonayaan, maxaynu ka faa'iidaynaa, mustaqbalkeenna sidee buu ahaanayaa markay DP World inoo timaaddo, ka hor sidaynu ahaan jirnay maxaynu kaga duwanaanaynaa? DP World waa shirkad weyn oo ah shirkadda ugu horraysa ama kuwa ugu horreeya ee dekedaha adduunka maamula. In ka badan 77 dekedood oo adduunka darafyadiisa ku taalla, galbeedka ugu shisheeya ilaa bariga ugu shisheeya, ayaa ay maamushaa. Sababtay u maamulaysaana waxa weeyaan waxaa looga maarmi waayey maamulka wanaagsan iyo hufnaanta ay leedahay iyo horumarka ay in badan ku samayso dekedaha ay gacanta ku dhigto. Boqolaal dekedood iyo in ka badanina maanta waxay ku hamiyayaan inay maruun gaadhaan DP World oo ay soo gaadhaan heerka aynu innagu maanta marayno, oo waddamo badan oo inaga awood badan oo inaga dhaqaale badan oo si kasta inooga horreeya maanta ayaa ku hamiyaya halkay Somaliland la gaadhay DP World inay la gaadhaan. Taasi waxaan isleeyahay waa horumar xukuumadda Somaliland ee uu hoggaamiyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku keentay vision horumarineed iyo aragti dheer oo lagaga turjumayo mustaqbalka ummaddan horumarinteeda. DP World ka hor dekeddeenna waxaa inoo dhisay laba dowladood oo Ruushka iyo Maraykanka.
Dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee halkan isugu yimi ee wakhtigoodii caawa waa jimcoodee, waa habeenkii dadka waaweyne ee wakhtigoodiina runtii u soo horay halkan, iyo madaxda qaranka ee kala duwan, hadday tahay asxaabta saddexda gole, aan idhaahdo madaxda gobolka oo dhan ee inaga dambaysa. Anigu ka hadli maayo DP World. DP World maskaxdiinna iyo dhegihiinnaba aad baa looga badiyey. Halkan waxaan u malaynayaa intii ka hadlaysayba waxay ka hadashay DP World. Kolley waxaa iska yaran jirta marka qofku malaa malqacdii iyo dee bileedhka bayna hor yaallo, dadka waxba aad u maqli maayaane, laakiin waxaan doonaya inaan bal wax yar idinka taabto arrinkaa DP World iyo xidhiidhisay u leeyihiin.
Ama saamaynta uu ku leeyahay dhaqaalaheenna waddanka. Wasaaradda, anigu waxaan ahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga. Iminka waxaan magacaabanaya waa bil, waa 22-kii bishii horen la wareegay, maantana waa 22-kii bishii sagaalaad, waa bil keliya.
Heshiis marka la galo sidiisaba waa dan weeyaan. Aynu heshiino, heshiisyadiisaba waa dan weeyaan, noocu doona ha noqdo. Cid markay heshiis galayso waxay ku gashaa danteeday ku gashaa. Odayaashii naga horreeyey iyo dhaqankeennii wanaagsanaa markay heshiis nabadeed qaadanayaan kamay telin jirin ka maanta joogay, waxay ka telin jireen kuwa dhabarka ku jira ka telin jireen. Marka heshiiskan maanta wuxuu ka talinayaa dhalinyarta maanta joogta ee mustaqbalkoodu ifayo iyo kuwa dhabarkooda ku jiraba ayuu ka talinaya iyo horumarkooda. Kaa marka intaa kaga gudbo, waxaan jecelahay horumarka Somaliland wuxuu mar walba laf dhuun gashay ku yahay, wuxuu mar walba ka nixinayaa cadowgeenna. Cadow badan bay Somaliland leedahay. Waxaa arkayseen, waxaa la yidhi oday baa islaan faruuran qabay, dabeedna muddo badan buu dee islaantiisii ahayd. Dabeedna maalintii dambe odaygii ilig baa ka dhacay. Markaasay tidhi afka day, afna daayo buu yidhi, afna daayo. Waxaa leeyahay Xasan Shiikh, waxaa leeyahay Xasan Shiikh, madaxweynaha dowladda AMISOMta ilaalisa halkaa jooga, waxaan leeyahay war afna daayo, taada ka tali, iska daatanoo tani waa hore martay. Waxaan ku soo ururinayaa reer Berbera iyo reer Saaxil.
Lacag baa lacag samaysa bay dhahaan dadka ganacsiga. Imika adoo iska xayraan oo meel maraya, dee lacag ma soo saari karaysid, laakiin haddaad ku shilan hesho ood nacnac yar iibiso, faa'iidaad saaranaysa, waxbaa kaaga soo baxaya. Innaga imika waxay noo timi lacag badan oo 422 milyan oo iska soconaysa, innagoonu gelin markaa tacab fara badan oo Ilaahay noo sakhiray baa inoo timi. Taasu markaa waxay inoo keenaysaa magaaladan Berbera iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dadka ku nool inuu isbeddel ku yimaado xagga noloshooda dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu isbeddel ku iman doonaa markaa dhinaca horumarku isbeddel ku imanaya, oo kaabayaashii dhaqaalaha ama infrastructure-kii baa kor u kacaya. Adduunkana marka horumarka la qiimeynayo laba dhinac unbaa laga eegaa. Labadaa dhinac waxa weeye, dhinacna waa infrastructure-ka waddankaasu leeyahay, waddooyinkaa la eegayaa, dhakhtarradaa la eegayaa, madaarada waddankaa la eegayaa, dekedaha la eegayaa iyo dhismayaashiisa. Waxaa kaloo markaa laga eegaa horumarka marka la eegayo dhinaca tiknolojiyadda. Markaa dekedda weyn imika inoo soo kordhaysay la ballaarinayaa, kow dhinacii infrastructure-ka hagaajinaysaa, talabaadna dhinacii tiknolojiyadda oo qalab casriya dekedda ku shaqayn doontaa, iyaduna markaa horumarkay ka mid tahay. Oo halkii dekeddeenna ay sanadkii ka soo degi jireen markaa 60,000 oo konteynar, iminka waxaa la qiyaasayaa markaa 1.5 milyan inay ka soo degaan markaa sanadkii. Marka waad qiyaasi karaysaa isbeddelka halkuu ka imanayo. Marka faa'iidada innaga inoogu jirta reer Berbera ahaan haddaynu si gaar u eegno, ama dadka reer Somaliland faa'iidada ugu jirta waxay tahay, dad fara badan baa magaalada iman doona, ganacsiga ballaaran doona. Dadka hodheelada ka shaqaysta ee cuntada iibiya intii awal ka iibsan jirtay ka badan baa ka iibsanaysa, faa'iido badan buu qofku helayaa. Dadkii service-kii adeegga samayn jiray sida shirkadahan telefoonada, xawaaladaha, ganacsatada kale adeegga sameeya, iyagana adeeg fara badan baa markaa ayaa iyo dhaqdhaqaaq badan baa u iman doona. Waxaa kaloo jiraya markaa in goobaha waxbarashada wax ku baranaa ay runtii wax weyn iska beddeli doonaan, waayo marka dhaqaalaha badani waddanka soo galo waxaa jabi doona laydhkan maanta isticmaalnaha jabi doona. Waxaa iman doona markaa iskuullada maanta dhiganno. Anu maalin horaan ka hadlayay, ardayda halka wax ku baratay baan ahaa. Wakhtiga ugu daran wuxuu ahaa wakhtiga xagaaga, wakhtigan imika ku jirna. Markaa imika haddaad gobollada kala eegto, iskuulladii waxaa la bilaabay bishii August baa la bilaabay. Innagana maanta Sebtembar waxay maraysaa waan malaynayaa dhowr iyo labaatan. Maalideedu waa kii maayarku ka hadlayay, guddoomiyaha waxbarashadu, weli iskuulladii ardayda joogta aad bay u yar tahay. Arrintaasuna khasaaray ku tahay markaa waxbarashadii horumarka. Marka maalgashigii ganacsigu inoo bato, Waxaa iman doonta markaa kulaylkan faraha badan ee iskuullada ka jira inuu hoos u dhac ku yimaado, iskuullada AC lagu xidhaa iman doonta. Waxaa iman doonta markaa dhallinyarada faraha badan leh ee tahriibka inagaga dhimanaysa inay iyaguna helaan markaa shaqo abuur ay helaan, waayo mid baa wax xamaali doona, mid baa darawal noqonaya, mid baa waashmaan noqonaya, mid baa baalashlo noqonaya, mid baa hodheel ka shaqaynaya, mid baa xafiis fadhiisanaya, mid baa markaa la taliyo noqonaya, mid baa maamulo noqonaya. Wiil iyo gabadhba, rag iyo dumarba, markaa shaqa abuur fara badan baa halkaa inoogu jira. Waxaan leeyahay markaa bulshada reer Somaliland, waxaa inoo yimi markaa nimca inoo timi, inaan aad iyo aad u mahadnaqnayn u baahannahay. Reer Berbera mas'uuliyadda gaarkee saaran waxa weeyaan dadka faraha badan leh ajnabiga ah ee waddanka iman doona iyo dadka gobollada kale ka imanaya inaanu si fiican u soo dhoweyno, inay adeegay u baahan yihiin aynu siino, inaynu markaa si ixtiraam ula dhaqanno, si hadhow dadkaasu markay noqdaan ee u yidhaahdaan dadka reer Berbera waa dad fiican. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa markaa xukuumadda.